Wanaagsan daawadayaal, waa bogga Suldaanka TV. Qaybtan waxaan ku eegaynaa arrinta Maraykanka. Madaxweynihii Maraykanka Joe Biden go'aankii uu ku dhawaaqay oo dhaliya hadalhayn iyo culays aad u weyn. Ninkii Donald Trump ahaa inuu guulaysto waa saadaal culus, waxaana hadda la la'yahaa laleeyahay musharax shafka u dhiga kara Trump, sumcadna ku dhex leh dadka reer Maraykan, codkoodana ay sii karaan si uu u xajiyo Trump waddanka oo dhan, halka madaxweyne Joe Biden laleeyahay waxa uu taageerayaa ku-xigeenkiisa Kamala Harris. Barack Obama, Bill iyo sidoo kale Hillary Clinton ayaa si wadajira u taageeray haweeneyda ku-xigeenka u ah Joe Biden, waxayna muujiyeen inay tahay qofka kali oo lagu taageeri kara go'aankan. Kadib go'aankii uu ku dhawaaqay madaxweynaha iminka talada haya dalka Maraykanka Joe Biden oo ahaa inuu mar kale u tartami doonin xilka madaxweynaha Maraykanka, isagoo soo afjaray ololihiisa dib u doorashada. Arrintaasi ayaa loo arkaa cawaaqib iyo jab weyn oo soo gaaray xisbigiisa. Taas ayaana ka dhigan in hadda la daydayayo ninkii bedeli lahaa aba haweenaydii shafka u dhiga laheyd Donald Trump, oo hadda u muuqanaya inuu la soo baxay carcar cusub, weji cusubna u yeelay ololihiisa doorashada. Soomaalida Maraykanka markaynu eegno, gaar ahaan tahriibayaasha hadda galay, wadnaha ayay farta ku hayaan, walaac ayayna ka muujinayaan. Wuxuuna ku dhawaaqay waxaan adduunka laga samayn inuu samayn doono Donald Trump haddii uu ku guulaysto, soo galootigana uu ula dhaqmi doono si ka duwan go'aankii horay uu markaasi u dhaqangeliyey isagu. Biden qoraalkii uu soo dhigay barta Twitterka wuxuu ku sheegay inuu sii wadi doono xilkiisa madaxweynaha Maraykanka iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada ilaa muddaxileedkiisa inta ka dhiman oo ah 2025-ka bisha ee January. Wuxuu intaasi ku daray inuu qaranka la hadli doono toddobaadkan. Waxay sidoo kale wuxuu yidhi: ii ahayd sharaftii ugu weyneed noloshayda in aan noqdo madaxweynihii, isla markaana inkasta oo ujeedkaygu ahaa inaan mar labaad isku soo sharaxo, waxaan aaminsanahay in dani ay ugu jirto xisbigayga iyo sidoo kale dalka oo dhanba inaan ka haro oo aan diiradda saaro oo kaliya fulinta waajibaadkayga madaxweynenimo inta ka hartay muddaxileedkayga, ayuu sidoo kale ku yidhi qoraalkiisa Joe Biden. Ka heritaanka tartanka ayaa dhabaha u xaaraya ku-xigeenkiisa Kamala Harris inay noqoto gabadhii ugu horreysay oo madow ah oo xilka madaxweynaha u tartanta, weliba inay ku guulaysato waa suurtagal. Madaxweyne Biden oo 81 jira kuma qeexin magaca Harris warqaddii uu ugu dhawaaqay go'aankiisa, wallow gadaal uu ka sheegay inuu taageerayo doorashadan uu ku taageeri doono. Sidoo kale ma cadda haddii xubnaha sare ee Dimuqraadigu ay Kamala Harris ee kula loolami doonin magacaabista musharaxa madaxweyne ee Dimuqraadiga, iyo sidoo kale in xisbigan ay doora doonaan in tartanka laga dhigo mid cid kasta u furan oo la tartami karo, ama markaasi cid walba ay u tartami karto. Go'aanka Biden ayaa daba socday mawjado cadaadinaya ee go'aankiisa iyo sidoo kale kuwo qarsoon oo ah aba kaga yimid sharci dejiyaasha iyo sidoo kale saraakiisha Dimuqraadiga oo ahaa inuu tartanka isaga haro kadib bandhigiisii xumaa ee uu ku muujiyey doodii uu la galay musharaxa xisbiga Jamhuuriga Donald J Trump. Arrintaasi ayaa loo arkaa culays weyn oo soo dedejiyey in dimuqraadigu ay qaataan ama ay bedelaan go'aankoodii oo ahaa in Biden uu mar kale u tartamo doorashadan. Taas ayaana loo arkaa mid wax badan ka beddeshay rajadii markaasi uu qabay madaxweyne Joe Biden. Siday muujinayaan warbixinada hadda iyo wararka soo baxaya, Donald Trump ayaa bedelay ololihiisa markii uu ku dhawaaqay Biden inuu ka haray tartanka doorashada. Trump ayaa ka qayb ahaa ololihii dibu doorashada sanadkii 2011-kii, markii Kamala Harris ay u tartamaysay jagada xeer ilaaliyaha guud ee California, wuxuuna wakhtigaas ku maalgeliyey lacag aad u badan, wuxuuna mar kale ku taageeray 2013-kii, ee taasoo ku sheegay in horay uu xisbiga Dimuqraadigu u taageeri jiray Kamala. Sida muujinayaan wararka hadda, Barack Obama, Bill iyo sidoo kale Hillary Clinton waxay ku dhawaaqeen inay taageerayaan Kamala Harris kadib markii Biden uu soo jeediyey in lagu taageero, sidoo kalena ay ugu tartami lahayd xilka madaxweynaha Maraykanka. Biden xaq uma laha inuu go'aamiyo cidda beddelaysa isaga ee tartamaysa una tartamaysa xilka madaxweynaha. Shirweynaha xisbiga Dimuqraadiga ayaa lagu dooran doonaa shakhsiyadda doorashada ama shakhsiga doorashada kula tartamaya musharaxa Jamhuuriga ee Trump. Taasi waxay ka dhigan tahay inay jiraan musharaxiin kaloo culculus oo iyagana suurtagal ka dhigi kara inay xoojiyaan go'aankan iyo sidoo kale inay qaataan tallaabo kale. Biden markii uu ku dhawaaqay inuu ka haray tartanka doorashada, waxa uu sheegay: "Waxaan aaminsanahay," ayuu yidhi, "in tani ay ugu jirto xisbiga oo dhan iyo dowladnimadaba inaan xilka ka dego oo aan xoogga saaro kaliya gudashada waajibaadkayga inta ka dhiman muddaxileedka." Beddelka suurtagalka ah ee xisbiga Dimuqraadiga uu soo sharaxi karo waa Kamala Harris oo hadda ugu dhow. Waxaa sidoo kale ku jira nin lagu magacaabo Michelle Obama, guddoomiyaha gobolka California ayaa sidoo kale ku jira. Waana saddexda shaqsi oo hadda laleeyahay waxa suuragala midkood in la calaameeyo inuu noqdo musharaxa xisbiga. Dhanka kale markii aynu eegno, Biden ayaa u soo jeediyaa laleeyahay taageerayaashiisa iyo xisbiga Dimuqraadiga oo dhan inay Kamala Harris markaasi u oggolaadaan inay noqoto musharaxa xilka madaxweynaha. Marka si rasmiya uu u sheegay Biden inuu ka harayo doorashada, waxaa si deg dega ee warbaahinta CNN ula hadlay Donald Trump oo sheegay inaan doorashada markaasi uu uga adkaa doono Kamala Harris haddii ay soo sharaxaan weeyaan xisbiga. "Way iigu fududahay," ayuu yidhi, "tartanka aan la geli doono Biden iyo kooxdiisa, waana ka guulaysan doonaa." Wuxuu intaasi ku daray Trump in Biden, madaxweynihii hore Maraykanka, uu yahay ninkii ugu xumaa ee hogaamiye Maraykanka. Waa aflagaado toosa. Trump waxaa laleeyahay fursad dahabiya ayuu hadda helay inuu madaxweyne Maraykanka ka noqdana waxay u jirtaa wax aad u yar. Sababta marka lala barbar dhigo markii hore inuu Biden tartamo ayuu qorshuhu ahaa si uu u xajiyo Trump, laakiin bandhigiisii xumaa iyo doodiisii ayaa hoos u dhigtay rajadii laga qabay Biden. Trump sidoo kale markii weerar lagu qaaday goobtii uu ka khudbaynayay oo dhegta laga dhaawacay, arrintaas ayaa noqota haddana iskoor u gaara iyo inuu ku kasbaday taageero cusub, taasoo loo arko go'aankan inuu yahay mid wax badan ka bedeli kara rajadiisii hore. Soo laabashada marka Trump waxay u muuqataa culays aad u weyn, sababtay tahay ma farxad gelinayso kow qaxootiga, soo galootiga weliba cusub, dadkii derbiyada ka booday malaayiinta qof ahaa iyo cid walba oo ka mid a qaxootiga. Trump ma farxad gelinayo soo laabashadiisu, sababtay tahay waa cunsuri aad u weyn, wuxuuna cunsuriyeynayaa dadka soo galootiga, isagoo aaminsan go'aankaas inuu dhaqan geli karo. 5-tii saacadood ee hadda ugu markaasi horreysay kadib markii magaca Kamala Harris uu u muuqday beddelka Biden ololaheeda, waxaa lagu maalgeliyaa laleeyahay lacag gaaraysa 27.5 milyan, waa 27.5 oo milyan oo lacaga oo dollara. Waa haweenaydan xaji kartaa leeyahay Trump. Xubnaha Dimuqraadiga ee Kongareeska iyo sidoo kale ee sanadkaba ayaa la soo warinayaa in isbahaysigan ay ku dhawaaqeen, taasoo ka dhigan kuraas ka badan in ay ku leeyihiin laba ubar labada gole ayaa sidoo kale taageeray Kamala, waxaana muuqata taageero dhaqsaa oo ay ka helayso gudaha xisbiga ka hor inta aan la gaarin shirweynaha looga dhawaaqayo musharaxa Dimuqraadiga ee doorashada kula tartamaya Donald J Trump. Waxaa jirta markii Maraykanka uu markaasi ceeb weyn kala kulmay Ciraaq in la soo sharaxay Obama oo ahaa madowgii ugu horreeyey ee xilligaas, sumcadda Maraykanka ee adduunka ayaa burburtay, laakiin hadalhaynta guusha Obama oo madow ahaa dunida ayay beddeshay. Mar kale Maraykanka ayaa sumcad burbur xoog leh dunida kala kulmayay, sababtoo ah taageerada Israa'il ee xasuuqa Qasa oo ay u keentay hoosu dhac diblomaasiyadeed. Haddana miyay mar kale isku dayi karaan indhasarcaad ah si dunida ay ula yaabto haweenaydii ugu horraysay inay oo iska dhaleen hooyo iyo sidoo kale aabbe madow iyo caddaanba ah, in markaas waa aabbe Jameykaana iyo hooyo Hindiya, Inay iska dhaleen inay hogaamiso mar kale Maraykanka waa arrin kale oo si weyn isha loogu hayo, sababtoo Kamala aabbaheedna waa Jamaican, hooyadeedna waa Hindi. Taasi waxay ka dhigan tahay marka in ay suurtagal tahay in mar kale Maraykanku uu jebiyey score aad u weyn oo ka duwan midkii hore loo jebiyey, wallow ay jiraan isku dayo waaweyn. Lama oga Kamala inay noqon doonto shakhsiga kaliya ee guushan xaji doona ama shakhsiga lasoo sharaxi doono, inkastoo ay jiraan musharaxiin kale oo tartamaya oo suurtagalay tahay inay uga adkaadaan Kamala in lasoo sharaxo, haddana waa suuragal. Biden markii uu ku dhawaaqay isagu tartanka, wuxuu sheegay in arrintaasi ay ku qasabtay cadaadis uga yimid taageerayaashiisa kow, xisbiga dhexdiisa labo, iyo sidoo kale inuu la kulmay dhaleecayn iyo eedayn xooggan. Taasna waa arrin kale oo aad u weyn oo aan la dhayalsan karin marka la qiime iyadan. Waxaana suuragala in Maraykanku markaan uu jebiyo score ah haweenaydii ugu horraysay inay madaxweyne ka noqoto oo Jamaicana. Taasi waxay ka dhigan tahay go'aan culus, wallow ay jiraan isbeddello dhici kara ama suurtagallo dhici kara, haddana wadnaha ayaa farta lagu haya. Donald Trump maruu la hadlaya taageerayaashiisa waxa uu soo bandhigay wax uu ku sheegay ballanqaadkiisii ugu dambey uguna weynaa oo la xiriira inuu si adag u joojin doono soo galootiga sharci darrada ah oo uu ku tilmaamay kuwa burburinaya Maraykanka. Markaas waxaa la maqlay sacab aad u badan oo la tumayo ama ay tumayaan taageerayaashiisu. Sidoo kale waxa uu ku dhawaaqay go'aankaas inuu yahay miduusan ka waaba doonin ama uusan jooji doonin. Wuxuu yidhi waa kuwo burburinaya guud ahaanba Maraykanka oo dan uma ahan. Dadkii isugu soo baxay goobta uu hadalkan ka jeedinaya Trump ayaana shaqadiisa horay u waday, waxayna ku tilmaameen Nofembar marka la gaaro inay noqon doonto wacdaro iyagu taageerayaashu ay ku soo bandhigi doonaan aragtidooda. Donald J Trump marka inuu kursigan ka waabanayo uma muuqato, sababtoy tahay rajada uu qabo iyo rabitaankiisa iyo ololaha uu soo bandhigay iyo sidoo kale guulaha hadda uu hantinayo, waxaa suuragala 70% inuu noqon karo madaxweynaha Maraykanka ee soo socda. Taasi waxay ka dhigan tahay in Biden uu xaji waayey awooddii Trump, inuu sidoo kale xaji waayo bandhigiisii, inuu sidoo kale go'aan ka gaari waayey. Taas ayaana ah arrin kaloo uguba. Dunidu nabad ayay ku jirtay intii aan xilka hayay, ayuu yidhi Trump ee madaxtinimada Maraykanka. Waan soo afjari doonaa dhibaato kasta oo caalamiya oo abuuray maamulka Biden, ayuu yidhi madaxweyne Trump marow markaasi arrintaasi ka hadlay. Wuxuu si gaara uga hadlay dagaalka Israa'iil, midka Ruushka Ukraine iyo sidoo kale dagaalka Gaza. Farta ayuu ku fiiqay meelo kala duwan, waxaana uu sheegay inuu soo afjari doono, go'aanna uu ka gaari doono arrintan. Ma ka dhabay doonaa? Waa talo kale ama tallaabo kale, laakiin sida hadda muuqanaysa waxaa suuragala Trump inuu bedeli karo wax badan marka la qiimeeyo fudaydkiisa, adaygiisa iyo kelmadahan aan kalaabashada lahayn oo uu samaynayo. Waa marka la qiimeeyo bandhigiisa. Wixii ku soo kordha, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa oo ishaan ku hay doonaa wararka Maraykankana kama marna wararkeenna. Nabadgelyo.